Danta guud ee dalka waxaa u daliila in uu madaxweynaha geed walba u fariisto, cid walbo ii imow halkaana shir kuugu qabana lama dhihine, gurigeedaa loogu tegay. Maxaa noo wada dan heli? Waxaa dhaqan galay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Dowladda waxay jirtaa 3 bilood iyo 10 habeen. 3 bilood iyo 10 habeen wixii lagu qaban karo aada ayay u kooban yihiin, balse waxaan aaminsannahay in wax badan la qabtay. Waxa badanoo la qabtay haddaan aada u fiirino, waxaa dhaqan galay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, walow ay bilow tahay oo dhammaystirkeedii iyo dhexbartamaheedii aan la gaarin. Madaxweynaha ilaa iyo 7 safar ayuu ku tegey wadamada deriska nala ah iyo wadamada Khaliijka iyo dalalka Turkiga. Sida aan la soconno, waa muhiim dal soo koraya, amni darro haysata, maamulkiisa tabaryar yahay, in mar walba wadamada deriska ay saameynta ku leh in uu mar walba la falgalo lana dabeeco. Waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waa qayb ka mid a. Sidaan la soconno, madaxweynaha tallaabta ugu horeysay ee uu qaaday waxaa kaloo kamid a golaha ra-iisul wasaaraha qaranka oo lasoo magacaabay, golahiisa wasiiradii iyo la taliyayaal iyo ergo. Laakiin waxaad moodaa shacabka in ay aada ay u tabsan yihiin in isbedelada weli ay sii socdaan, ay la gaarsiiye meel hoose, balse in aayar aayar wax loo bedelo ayaa muhiim ah. Markay gruubka la qabtaba shaqadooda markay fadhiisiyaan kadib in meel kale loo tallaabo. Waa mahadsanta.
Doctore, waxaan soo qaadnay arrinta waxqabadka madaxweynaha. Safare ayaa ku jiray oo bilowgii doorashooyinkiisaba uu ku baxay dalka dibaddiisa iyo gobolada dalka Soomaaliyaba ee safaradaasi uu ku tegey ilaa iyo saddex maamul goboleed. Marka laga yimaado madaxweynaha uu baxay, dalka ka baxay, uu dhoofo, uu soo laabtay, oo safaradaas ba laleeyahay waxay ahayn kuwo badan. Waxqabad kale maxaan ka sheegi karnaa madaxweyne Xasan Sheekh?
Safarada dibadda markaan kasoo baxno, safarada gudaha waxay ahayn safaro aada muhiim u ah. Sidaan la soconno, dhibaatada ka jirtay Baydhabo ama Galmudug, isla markii tallaabta ugu horreysoo qaaday qeybaha uu garab istaagay ama uu maaragtay uu ku baxay ayay qeyb ka ahayd. Sidaa dareemayna, markii dowladdii maamulkii golaha wasiirada la dhisay kadib, si wareegyo kale loogu gudbo, hadda wuxuu ka yimid Puntland. Runtii waxqabadku maaha wax isha wada qaban karta. Waxqabadkaa waxay tahay in xal walba laga gaaro ama waxa loo socdo xalkooda lasii helo. Tusaale ahaan, golaha wasiirada 4.5 a lagu xulay. 4.5-ka haddii shaksiyaad wax isla haysiinaya meesha ay wax ka waayeen laftooda, waxaa soo socoto xilal kale oo lagu qanci doono. Marka waa in la helaa in janis la siiyaa inta dowladda inteeda kale laga dhisayo.
Waayahay, maamuladii sida la aaminsan yahay taabacsanaa dowladdii hore oo ay Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka mid ahaayeen, waxaa leeyahay weli silug ayaa jira. Puntland oo garabkii Xasan Sheekh ahayd waagii mucaaradkana, dadka siyaasadaha ka hadla waxay leeyihiin silug ayay qabtaa. Marka in madaxweynuhu tago, lasoo dhaweeyo oo la wada hadlo, wax aan ahayn oo soo kordhay ma jiraa safarada?
Sida runta, waxyaaba aan mediaha lala isticmaalin ayaa jira, laakiin madax hadday isu tagto waa inay ka wada hadashaa danta guud ee dalka. Marka danta guud ee dalka waxaa u daliila in uu madaxweynaha geed walba u fariisto, cid walbo ii imow halkaana shir kuugu qabana lama dhihine, gurigeedaa loogu tegay. Maxaa noo wada dan heli? Marka waxaa lagama maarmaana, maxaa noo wada dana qofka kugu yimaado gurigaaga in aad adiga xataa danta geeskaaga ka qabato, waad ku qasbanta. Marka madaxweynaha wuxuu ku ammaanan yahay bilowga horeba inuu yiri: "War maxaa wada qabsanaa?" Sidaas daraaddeed waxaan qiyaasaa nidaamka uu hadda ku wado, haddii loo helo tiim la hogaamiye barnaamijkaas uu hadda wado, bal wuu helayba aan dhihi karnaa ra-iisul wasaare oo kale, in ay meel wanaagsan gaarsiin doonaan.
Waayahay, markaan xukuumadda u imaano, dhismaheedii waa uu soo dhamaaday, golaha wasiiradu waa shaqeynayaan iyo ra-iisul wasaarihii. Maxay ahayd in ay diiradda saaraan koob iyo laba? Dadku waxaa laleeyahay marka nidaam dowladeed la guda galo, dadku waxay u ooman yihiin amni iyo cadaalad. Ilaa hadda dowladda ma ka henaa?
Dhibaatooyin fara badanaa is horyaal.
Dhibaatooyinka soo yaalla horta waddanka wuxuu qarka u saaran yahay macluul. Waddanka waxaa ka jirta abaar culusa ka jirto, iyadoo abaar lagu jirane oo dadka sidee deeqaha loo gaarsiiyaa la leeyahay, dadka see loogu gurmadaa 24 sac lagu jiro meelo ba oo welina weli haykalka dowladeed aan wada dhisin, dulduleelada meeshaas ayay ka iman karaan. Waa midda hore. Dhaliilaha la sheegayo markay dowladda la wada fariisiyo ee la wada bedelo ee amniga a laga hadli karaa. Weli waxaa jooga oo xil haya taliyaashii hore ee horey ula shaqeynaya dowladdii hore, maamulkii hore ee gobolka Banaadir ee dowladdii hore la shaqeynaya. Mana cadda in la yiri sii jooga oo shaqeeya, mana cadda in beri ama saada bixin laga qaadayo. Marka maamulka gobolka iyo ciidamadii maamulkii amniga sugayey oo aan weli dowladdan isla falgelin ayaa colada ugu weyn ka jirtaa. Ammaan daradana meeshaas ayay tiirsantahay.
Marka isbeddelkii oo aan dhammaan ayaa u aragta adiga in dowladdu aysan isla saan qaadin amnigana aan la heli karin weli?
Amniga ummadda inay ka wada shaqeyso waa muhiim. Cid walba oo Soomaaliyeed ayuu dan u yahay in laga wada shaqeeya maadaama uu muhiim yahay. Dhibaatada ma aha wax banaanka nooga yimid, waa wax gudaha ka yimid. Gudaha wixii ka yimidna qof walba hoostiisa ayuu ogaan karaa meesha laga yimid. Sidaas daraaddeed haddii xoog la saaro wax badan, wax badan ayaa laga qaban karaa. Bal waxaa muhiim oo si gaara inaan xusin rabaa madaxweynaha waxyaabaha uu qabtay oo si gaara u calaamadaysan oo ummadda Soomaaliya u wada riiqdaa waxay tahay ciidamadii Eritrea loo qaaday badqabkoodii, tayadoodii, noloshoodii soo caddeeyey, lugihiisa ugu tegay. Bal dowladdan dowladdii ka horeysa ee qaaday waxaa laga waayey in ay u diraan agaasime ama wasiir ku-xigeen ama taliyo inay u diraan oo xogti ka keeno. Madaxweynaha waa nin u dhiiraday inuu ummadda qanciya. Waxaa ka dareemaya Eritrea asagoo cilaaqaad hore ula lahayn ee dowladda Soomaaliya. Markaan haddaan la soconno, goor dhow ayaa cilaaqaadka Eritrea Soomaaliya ku bilowday. Ciidamadaas aa la geeyey. Ciidamadii ayadoo ummadda wada ooynaysa, rafaadsiin, hooyooyinka wadada taagan yihiin, ayuu madaxweynaha dhaqaajiyey, ciidanka dhexda ka fadhiistay, baahiyadooda soo ogaaday, soo dhaqaajiyey, waalidka u yeeray, carruurtaada ka imid yar. Waa shayga keliya oo Madaxweyne Xasan si gaar loogu xasuusan karo.
Waaya, Dr. Xasan Cadaay, waxaa tahay aqoonyahan Muqdisho jooga, dowladda arrimaheedan oo indhaha ku haya. Hadda marka waxqabadka dowladda ee 100-ka maalmood waxaa lagu qiimeyn karaa aragtidaada markaan eegno sidaad aaminsan tahay in bilow fiican u yahay?
Waxaan arkaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laba u taagan inay dalkan samato bixiyaan. Haddii dadka ay magacaabeen ama dadka la magacaabi doono si daacada ay ula shaqeeyaan, Soomaaliya horey u soconaysa.